Muddooyinkanba nolol iyo geeri ayaa lagu raadinayay koox burcad ah oo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho iyagoo maqanayaal ah, balse shalay ayay suurto gashay inay ku baxaan gacanta ciidamada, iyadoo weli kuwo kale oo firxad ah lagu baacsanayo baadiyaha deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad iyo booliska degmada Wanlaweyn oo iskaashanaya, ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Yaaqbari Weyne waxay ku dileen saddex ka mid ah maleeshiyaad baxsad ka ahaa cadaaladda oo loo haysto dembiye kala duwan. Xuseen Maxamed Cabdulle, Maxamed Wadani iyo Shigshigow ayaa lagu dilay howlgalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa weerar lagu qaaday ceelka Yaaqbari Weyne oo ay ku dhinteen afar qof iyo dhaawaca shan kale, dilka laba muwaadin oo rayid ah iyo falal kale oo ay ka mid tahay isbaaro baad looga qaato shacabka. Saddexda la dilay oo ay weheliyeen kuwo kale ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay 22-kii Nofembar ee sannadkii hore ku xukuntay dil toogasho iyagoo maqanayaal ah, kadib fadhi ay ka yeelatay kiiskan. Xilligaasna waxaa ciidamada la amray inay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaqbari Weyn ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Inta dhimanna ama nololan ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dembiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, insha Allahu tacaala. Xukunkaas u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ammaanka iyo madax dhaqameedka magaalada Baraawe ayaa lagu shaaciyey awaamiir lagu adkaynaya ammaanka magaalada, islamarkaana saldhigga degmada Baraawe ayaa lagu soo bandhigay waxyaabo maanka dooriya iyo dad ku eedeysan iyagu keeneen islamarkaana ka ganacsanayeen waxyaabahan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka degmada Baraawe, iyagoona isku raacay mahadcelinta iyo inay garab taagan yihiin hay-adaha ammaanka.
Maana tirmeni wana vitu masomo watozeze wanashke vitu maana ije hiba yao iwatozeze ni chintu akhlaqi mbovu mandorie izi zanina kuono.
Taliyaha guutada, taliyaha daraawiishta, saraakiisha kala duwan, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda, odayaasha, dhammaan aada waa salaamantihiin. Salaan kadib, laamaha amniga guud ahaan aaday u mahadsan yihiin, waa aga mahad celinaynaa baaritaanka howsha weyn ay ku qaadeen degmadan. Mar waxay soo qabteen laamaha amniga waxyaabaha dhacay oo raashin ka mid ah, raashin 2 sano 3 sano dhacay la cunaayey ay soo qabteen, iyo loorar lagu bedelayey makiinadii marka loorka lagu tolaayo soo qabteen, aaday ugu mahadsan yihiin. Shalaytoona waxay soo qabteen daroogada horteena taallo, xashiishka iyo kaniinka noocyadiisa kala duwan. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Shaqada waa shaqadaa isku ogeen in degmadaas laga nadiifiyo waxyaabaha maanka dooriya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in lasii wadi doono howlgalka lagu baacsanayo waxyaabaha maanka dooriya.
Meeshaan waxaa yaalla xashiish, meeshaana waxaa yaalla kaniiniyaal darooga ah. Arrintan waa arrin bulshada horta dhibaato weyn ku haysay, aan wada ognahay, amnigiina qalqal iyo dhibaato gelisay. Markay bulsho ahaan qarribtay, haddana amnigii haddana qarribtay. Waxaa laga maarmaan noqota marka in wax laga qabto arrintaas, iyadoo la iskaashanayo amni iyo maamul iyo odayaalba waa loo kacay. Ilaahay mahad ha ka gaarto laamaha amniga oo aad uga shaqeeyana, aaday ugu mahadsan yihiin. Waa u jeediin, maanta waa la soo qabtay dadkii dembiilayaasha ahaa ee bulshada waxaan siinayana gacantaa lagu soo dhigay, waa xiran yihiin, haddana indhahoodaa ku aragteen. Insha Allaahu waxa ay mudan yihiin iyo maxkamaddooday wajahayaan haddii Ilaahay qadaro.
Taliyaha ururka 61aad, guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kabtan Jamaal Cilmi Aadan ayaa sheegay in ciddii ka shaqaysa waxyaabahan lagula dagaalami doono sida loola dagaalo khawaarijta, islamarkaana la qaata awaamiirta hay-adaha ammaanka.
Si wada jira laamaha amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan halkaan ayagu ku sugan, waxaan rabnaa bulshada inaan gaarsiino arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, daraagiska ood u jeediin hortannada yaalla. Arrintaasu magaaladan Baraawe iyo geesaheeda ama nawaaxigeeda waxay ku haydaa dhib weyn. Waxaan ka qaadannay go'aan wada jir ah, waxaa loo fuliyey si wada jir ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Baraawe iyo nawaaxigeeda deggan inaysan hadda wixii ka dambeeya arrintaas ay ka waantoobaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Baraawe, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Guud, oo shacabka Baraawe u sheegay in lasoo qaban doono qof kastoo u hoggaansami waayey amarada lagu adkaynayo ammaanka magaalada caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Horta magaaladan caasimada dowladda Koonfur Galbeed Baraawe ka shaqeeyaan dhammaantiyo in isdiiwaangeliyaan waay. Isdiiwaangelintaas intii dhammaantiyo maraan waay. Digniintan wali ka egdaa geeka oo ma aragnay arbaa'eta ilaa i khamiis, sabti wal ha qobada doon baawarkii hanis diiwaangeliyo. Baawarta lamano oo qaarna takhaasiyo oo ka shaqaysadaan eelboorka iyo magaalada ka shaqaysadaan, qaarna baabur oo mas-uuliin leh oo ma aragnay oo ka shaqeeyahayaan caasimada dowladda Koonfur Galbeed ee Baraaw ka shaqeeyahayaan yaa iskule ye baawarta mas-uuliinta ini goosadaan yoon has diiwaangeliyaan. Baabarta kale oo takhaasida yoon ma aragnay ada A E B laka qore lamano oo marka A E B wali laka qoray baawarta shaqaysadahayan oo takhaasida ee oo degmadan ka shaqaysadahayan laka qore. Baawarta kale oo mas-uuliinta an yoon ma aragnay ada si gooni lan diiwaan geli doona oo ben solution ma aragnay wal ben sol eroon batata mal ogol.
Kulankan oo ahaa mid lagu adkaynaya ammaanka magaalada ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha guutada lixaad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Liibaan Yuusuf Garre.